Ciidamada dalka Ethiopia ayaa dhaqdhaqaaq u eg duulaan iyo dhoolatus ka bilaabay inta badan xuduud beenaadka ku teedsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey inay ciidankii ugu badnaa agab militari, abraaro, kaarayaal iyo sidoo kale gawaadhi gaashaaman iyo kuwo kolonyaa oo ciidankoodu ay saaran yihiin ay kasoo gudbeen inta badan deegaanada Soomaaliyeed ee ay gumaysato Ethiopia ee dhulka Ogaadeniya iyo dhulka Soomaali Galbeed si kale u taqaanid. Marka hore daawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn oo aynu ku eegano foolxumada dagaal iyo diyaargarowga Ethiopia ay wadato iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli hamranaya. Wararka ka imaanaya dhulka xuduud beenaadka ah ee dhulka Soomaaliyeed ee la kala haysto islamarkaana kala qoqoban ayaa xaqiijinaya in gawaadhidii ugu badneed iyo ciidamadii ugu ballaadhnaa ay kasoo gudbeen dhulka Soomaalida la haysto, islamarkaana ay usoo jihaysteen dhinaca ay ugu yeedhaan xuduudaha, laga soo bilaabo Wardheer, Bookh iyo sidoo kale Galaadi iyo cutubyo kale oo ciidamada Itoobiyaanka iyaguna ku jihaysan dhinaca Galguduud ayaa soo gudbay, kuwaasoo la aaminsan yahay inay imaanayaan goobo saldhigya oo kala dhaca gobolada Galguduud, Mudug, gobolka Togdheer iyo gobollo kale oo dalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Etoobiya ay halkaasi ka wado dhaqdhaqaaq ciidan oo military. Dhaqdhaqaaqan ciidan ee Etoobiya ay bilowday islamarkaana ay doonayso inay ku xaqiijiso waxay ugu yeedhay soodinta sugisteeda iyo sidoo kale xaqiijinta amniga. Qaar ka mid ah saraakiil Itoobiyana oo la hadlay dadka deegaanka ayaa sheegay inay isdejiyaan kadib markay u xaqiijiyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen dad aanu ka helay warar oo ku sugan deegaanka Wardheer, in dhaqdhaqaaqan keliya uu daaran yahay waxay ku tilmaameen xaqiijinta xuduudaha waxa ay iyagu u yaqaanaan. Soomaalidu gebi ahaanba ma aqoonsana, ama dhulka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed toona ma aqoonsana wax xuduuda oo inoo dhexaysa, laakiinse waxaa inoo dhexeeya jihooyin ay haystaan iyo dhulkeenna Soomaali Galbeed ee xoogga ay ku muquunsadeen, gaar ahaana ay siiyeen Itoobiyaanka gumaystaha Ingiriisku. Wararka iyo xogaha hadeerta imaanaya ayaase xaqiijinaya in dowladda Ethiopia dhaqdhaqaaqan cusub iyo ciidankeedana uu imaanayo iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dadka qaarkood ay isweydiinayeen sababta ciidamada Ethiopia loogu ogolaaday inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda gobolada. Haatan waxay u muuqataa in ciidanka Ethiopia ay doonayaan inay isku xidhaan aagaga kala fogfog ee wadankeena, gaar ahaan jiidan iyo weliba xuduudan dheer ee 1600 ee kilomitir laga soo bilaabo Ceel Berde ilaa iyo Baydhabo, iyo waxay doonayaan inay isku xidhaan ilaa iyo Buuhoodle, taasoo ka dhigan in dalka Soomaaliya lagu gadaaman yahay xilli madaxweynihii jamhuuriyaddan uu ku hor kufay waraysigii ugu dambeeyey, islamarkaana hadal markaasi u eeg dabacsanaan iyo muujin wax loo arki karaayo ayaa la yidhi liidnimadii ugu weyneed abid uu sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Hadalka madaxweynaha ayaa dad badan aada uga cadhoodeen kadib markii madaxweynuhu uu sheegay inuusan ka shaqey doonin in ciidamada Etoobiya ee wadanka gudihiisa jooga laga saaro dalka. Taasina waxaa la sheegay inay siisay yidiiro horleh iyo weliba daandaansiga iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Etoobiya ay wado. Etoobiya ayaa la sheegay dhanka kalena ee dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka sameyn doonta dhinaca jiida waqooyi galbeed iyo duleedka magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan in ay doonayso inay isku diyaariso inay dhulka Soomaaliyeed ay xoog ku qaadato. Etoobiya marka ay sheegaysay ama ay la tacaamulaysay adduunka waxay ka hadlaysay inay heshiis MOU is-afgarada ay la gashay Somaliland. Sidaa daraaddeedna haddii Somaliland ay iyaduna dhankeeda ku doodaysay in heshiiskan yahay is-afgarad islaag, maxaa keenay inay Etoobiya ciidan dhaqaajiso islamarkaana ay awood wax ku raadiso? Waayo is-afgaradada adduunka oo dhan ma jiro mid ciidan lagu muquuniyo, sidoo kalena awood military lagu garab wado. Gebi ahaanba waxaa lagu wadaa sharciyad iyo is-afgaradada oo markaasi wadar ogol ahaan. Hase yeeshee sida muuqata dowladda Ethiopia, maadaama ay tahay gumaysta soo jireeda cadow xirxiro ah, way ka aragti fog tahay intaasi, rabitaankeeduna wuu ka duwan yahay, gaar ahaana damaca la yaab kale ay rabtaa maaha kuwo ay fahmi karaan dhammaan indhowgaradka oo dhan, xataa uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida muuqata ilduufka weyn ee ka muuqda hadalka ugu dambeeyey iyo waraysyada tarabeelka ee madaxweynuhu inta badan uu siiyo wakaaladaha dibadda iyo warbaahinta reer galbeedka, wuu ka ilduufay wuuna kasoo soko dhacay mar kale inuu ka faa'iideysto inuu Etoobiya fariin uga diro halkaasi, uuna sheego haddii ciidamada Etoobiya ay u muuqdaan inay halis ku yihiin wadajirka ummadnimada, qarannimada iyo weliba madax banaanida dalka Soomaaliya inay waddanka ka baxayaan. Taa madaxweynuhu ka hoos dhacay ama way ka hoostay mar kale, wuxuuna sheegay inuusan ka shaqey doonin arrintaasi. Dad badan ayaana arrintaasi ku tilmaamay inay tahay waxyaalaha marba marka ka dambaysa Etoobiya siinaya diila. Tusaale ahaan Itoobiyaanku way u dabacsan yihiin islamarkaana way baqdaan wayna gambadaan, laakiin mana xishoodaan mana sariigtaan. Taa waxay ka muuqataa hadalkii Qaramada Midoobey ee Abukar Baalle, sida ay uga gilgisheen islamarkaana uga cataabeen, dunida oo dhanna u tuugeen islamarkaana uga calaacaleen. Laakiinse markii madaxweynaha Soomaaliya uu hadalkan dabacsan wakaaladda wararka Reuters u sheegay, beddelka waxay kaga jawaabeen dhaqdhaqaaq military iyo gacan bira.
Joogitaanka ciidamada Itoobiya ee ku jira ATMIS iyo kuwa aan ku jirin labaduba waxay halis ku yihiin qarannimada, madax banaanida dhuleed iyo tan daleed ee dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay halis ku yihiin amniga iyo badqabka ummadda iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee geesaska dalka ku dhaqan. Sidoo kalena waxa ay u muuqdaan kuwo lagu halisgelinayo Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya xoogga lagu haysto ee Soomaali Galbeed. Taasina waxay u muuqataa in dhulkooda la military gareynayo, islamarkaana looga faa'iideysanayo, mar kalena lagu soo celi karo dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii foosha xumaa. Taasoo ay mudan tahay in dadka Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed ay u diyaar garoobaan inay iska dhiciyaan ciidamadaas oo laga yaabo inay dambiyadii iyo gaboodfalladii xilligii Tigreeg oo kale, sida kufsigii, xadhiggii iyo handadaadii, ay ku soo celiyaan mar kale. Haddii aad aragto ciidamo Ethiopiana oo soo fadhiistay gobolada Soomaaliyeed, taa micnaheedu waxaa weeye in halista ugu badan ay ku jiraan haddeerta muwaadiniinta Soomaaliya ama qof kastoo Soomaaliya meeshuu doonaba ha joogo. Ma jiro Ethiopian gebi ahaanba u xushmeeya Soomaalida inay yihiin Ethiopian. Gebi ahaanba waxay u arkaan Soomaalida oo dhan cadow, waana arrin soo jireenka ah qadiyadaasi. Sidaa daraaddeedna muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaali Galbeed iyo kuwa kale ee dalka Soomaalida lambar 7-ka jooga intuba waqtigan waxaa la gudboon inay u diyaar garoobaan inay wadankooda daafacdaan, waayo ma jirto gebi ahaanba hogaanka ugu sarreeya dalka wax yididiila ah oo kasoo socota inay wadanka difaacayaan. Sidoo kalena ma muuqato, inkastoo si kasta aynu isugu daynay inaynu u taageerno, niyadda u dhisno, islamarkaana aynu ugu dabcinno wararka, maba jirto haba yaraatee waxaan dib u noqosho ahayn oo hor socda. Tusaale ahaan, hadalka ugu dambeeya ee wakaalada Reuters waa mid kale oo dharbaaxo kaloo Soomaalida ku dhacday, waxaana ay arrintaasi ka turjumaysaa sida madaxweynuhu xitaa uu uga gambanayo in uu warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha, xataa kuwa Ingiriiska iyo kuwa Maraykankuba ka mid noqdeen, oo uga warwareegayo inuu waraysi siiyo, maadaama uu ogyahay dadka Soomaaliyeed ee da'yarta badankoodu inaysan aqoonin afafka kale. Waxa uu mar walba raadsadaa warbaahinta shisheeye, taasoo uu u gudbiyo warbixino iyo sidoo kale hadallo dabacsan dalalka shisheeyaha oo ay ugu horeyso Ethiopia. Mar kasta oo warbaahin shisheeyaha madaxweynuhu la hadlo, waa maxay sababta uu ugu dabceeyo islamarkaana uu u tusayo wejiga dabacsan iyo hadallada markaasi halaasiga ah dalka Ethiopia oo ayagu wata qorshayaal ay ku jirto ciidamo? Mid ka mid a dadka agagaarka ku sugan xuduudaha ayaa waxa uu sheegay in uusan gebi ahaanba arag abidkood waxaan oo kale. Mid ka mid a dadka waaweyn ee waayeelka ayaa sheegay in xilligii Dargiga ay ugu dambeysay ciidan iyo hub intaa leeg oo Etoobiya ay leedahay oo ku jahaysan islamarkaana lagu dumayo dhulka Soomaalida, taasoo ka dhigan, ayay yidhaahdeen, inay Etoobiya marakan ay qoondaysatay inay dagaal kusoo qaado Soomaaliya. Etoobiya waa dhoolatus ugu yaraan arrintan. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa xisaab kasta markaad sameynayso meesha ugu xun ayaa laga fiiriya. Waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo "Khayr waxba kuma yeelee, shar u toogahay." Haddaysan dowladeenni wax dhaqdhaqaaqa sameynaynin, islamarkaana ay kasoo sokodhacayso go'aamadii masiiriga iyo kuwii adadkaan laga qaada lahaa dalka Etoobiya, ciidankeediina ay rabto inay kusii naasnuujiso gudaha wadankeeda, sidoo kalena safiirkeedii uu iska joogo, diyaaradooda Ethiopian Airlines ay marmarayso hawada Soomaaliya, islamarkaana ay isticmaalayso, sidoo kalena ay ka faa'iideysanayaan malaayiin doolar oo lacaga duulimaadada maalinlaha ay ku kala bixiyaan ugu yaraan afar magaalo oo dalkeena. Waxay taasi ka dhigan tahay in ay Etoobiya gorsii horeystay ishaaqsatay, isla markaana ay markaasi ay tahay doqonta marna usha agteeda lagu dhuftaa, marna dusheeda. Marka Soomaalidu waxay dhingadu kusoo socotaa dusheeda, inkastoo Soomaalidu gebi ahaanba aysan hayn dadka fogaan aragga marka u horeysa ku diyaar garooba, hadhowse marka xeedho iyo fandhaal kala dhacaan hambabara. Laakiinse way inoo muuqataa in Etoobiya ay ugu yaraan doonayso in ay Soomaalida caabido, awood tusto, islamarkaana handado, dowladda Soomaaliya cagaha dhulka ugu dhufato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka ishaaqsanaysaa sidan. Hase yeeshee waxaa jira dad badan oo dowladda Soomaaliyeed ku jira oo doonaya in Etoobiya la iska celiyo, dadka Soomaaliyeed in la abaabulo, loo sheego xaqiiqooyinka, islamarkaana la diyaariyo, la jiheeyo dhalinyarada Soomaaliyeed, looguna baaqo taasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisa ugu dambeeyey bedelka wuxuu ku sheegay in ururka Al-Shabaab ka faa'iidaysanayaan kacdoonkaas, oo wuxuu yidhi tan iyo intii heshiiskan la saxeexay 8000 ku dhowaad bay Al-Shabaab qorata, oo adigu maxaad u qora weydi? Su-aashaasi ayaa isweydiin mudan sababta madaxweynuhu isagoo ciidan u diyaari waayey, dalka u geli waayey xaalad degdeg ah, isla markaana cadaawadan iyo duulimaadkan uga faa'iidaysan waayey wadanka. Ma Al-Shabaab baa madaxweyne ka aaminsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Faashilka dhinaca hogaanka ee arrimaha siyaasadda dibadda, kuwa gudaha iyo weliba isku haynta ummadda Soomaaliyeed, wadajirka oo marka hore dadka lagaga ciyaaray, siyaasadda markaasi eexda ka buuxda oo xataa Al-Shabaab ay ku wiirsanayso, waxay muujinaysaa inay Soomaalidu u baahan tahay inaan dalka Soomaaliya lagu hadlaynin dheh kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Sidee ayay kula muuqataa adiga in aynu ugu habboon tahay inaynu isku abaabulno waddankeenana uga warhayno, maadaama aynu aragno mar walba madaxweynaha Soomaaliya maalinta aynu sinahnaba yididiila ayaa soo socota, haddana ilaa xad inuu hoos uga soo dhacayo hogaaminta dalka iyo bambaaninta difaacista waddankeena hooye iyo cadowga soo jiijiila? Amaanaan.